Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii falanqaynta ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah, haddii Eebweyne idmo, waa idinkii ogaayee Maraykanka oo ka qaxaya gobolka Bariga Dhexe. Moogaan guud ahaan galbeedkii ayaa qaxaya. Waa maxay sababta ay waddamada reer galbeedku ugu qaxayaan gobolka Bariga Dhexe? Mise waxay doonayaan in dagaalka si dhab ah ay ula soo galaan Maraykanka? Sababta rasmiga ah ay u qaxayaan ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka oo markaan hubsaday wixii Iiraan loo weeraray inay tahay wax aan la gaari karin, laakiin muxuu doonayaa Maraykanka inuu ku bedelo? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, suurtagal ma tahay in maamulka Maraykanka uu dagaalka uga baxo maamulka gumaystaha? Haddii dowladda waddanka Maraykanka ay dagaalka ka baxdo, Israa'iil keligeed in intee leeg ayay dagaalami kartaa? Suurtagalse horta maba tahay in xitaa maalin Allaha ka dhigay keligeed Israa'iil ay dagaal gasho, iyadoo aan dulmiga galbeedka iyo Maraykanka aan gadaasheeda taagnayn? Waddamada Carbeed ee iyaguna tan iyo maalintii dagaalka bilowday cadaabta dhadhaminaya dagaal aanay iyagu waxba ka ogayn, mise iyagu waa dameer malab lagu raray oo macno kale ma lahan? Shucuubta guud ahaan gobolka Bariga ee Dhexe degan sanad walba kan ka dambeeya inay adilo ama kuwo dulliya u ahaadaan reer galbeedka iyo Maraykanka, waa maxay sababta? Shidaalka iyo gaaska ay soo saaraan waddamada reer galbe ee waddamada Khaliijku ma laga maaramaa oo xulafada galbeedku shirkadahooda ama warshadahooda meel kale miyay u samaysteen? Wixii ka dambeeyey markii dowladda waddanka Maraykanka ay gacanta ku dhigtay Nicolas Maduro, Carabtii waxaad mooddaa sidii qashinka in loo xooraya. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay isku ballansadeen kan Carabta in ay ku beddeshaan gaaska iyo shidaalka waddanka Venezuela. Waxaa kaloo soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, maxaa xigi doona marka uu dhammaado dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee dulmiga xambaarsan ee Iiraan lagu burburinayo? Marka uu dhammaado, waddamada Carbeed maxay Iiraan iyo maxay Israa'iil iyo Maraykanka ay uga caroon waayeen bedelka ama beddelka ay dowladda waddanka Iiraan iyo xulafadeeda ay u caroonayaan? Mise labaduba waxay tahay waa sheekadii shabeelka iyo maroodigii wixii dhacay? Qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaynu barnaamijka ugu soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibadayo oo kanaalka subscribe siiya. Halkani waa Magool Media, Qutus News waa nagala socotaan, barta Facebookna waa African Media iyo Bakal News. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Laabta idinka ogsooni, si fiican baan ula socdaa shaqada gobonimada leh ee aad kanaalada ka haysaan. Guulaysta waa hagaag. Marka ugu horeysa, waxaa Maraykanka ayaa si weyn gobolka Bariga Dhexe ugu qaxayay 6dii maalin ilaa 5tii maalin lasoo dhaafay. Maxaa yeelay waxaa la maraya xeer dowladda waddanka Maraykanka xataa ay shacabkeeda ku tiraahdo: waxa idinku soo qaadna maayno, nin walba meeshuu gaarayo ha ka baxo. Yacni waad la socotaan, qaarkood xataa waxaa la furay xuduudka u dhexeeya Falastiin iyo Masar ee hadda gumaystuhu xooguu ku jooga, iyaga oo leh xuquuq iyo insaaniyad iyo bani'aadinimaan u furnay. Waa beentood. Goorma Israa'iil iyo Maraykanku bani'aadinimo ka shaqeeyeen? Haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay bani'aadinimo ka shaqeeyeen, shaydaan wuxuu ka shaqeeyay inuu Ilaahay la caabudo. Marka goormay ka shaqaynayeen? Miyaana ahayn dadkii 70,000 oo dad masaakiina yacni liqay? Miyaanay ahayn dadkii wixii qumbule ah qasi lagu garaacay dhiibay? Miyaanay ahayn? Goormay bani'aadam ka shaqeeyeen? Waxaas doqonta kuma aweelin jireen, doqontiina hadda ku fahantay. Marka alaytaxaal, marka halkaasaa marka intood badan la marinaya kuwii Amerikaan iyo wixii kale oo reer galbeed qaxaye Talaabiib iyo Yaafo iyo Qudus. Waxaa looga qaxaya maxaa kaa galay? Saacadda aan seeriga dhawaaqayn waxaa leeyahay bad iyo beri iyo meel allaale meeshay geli karaan ayay u qaxayaan. Qaar Urdun bay usii qaxayaan, qaar Masar bay usii qaxayaan. Dabcan shacabka ma dhex mari karaa, laakiin madaxda iyagu u shaqaynayso walaalahood ah ee waddamada qadarta Rabbi hadda ku maamulaysa ayaa meel geenaysa, waana ilaalinaya inta diyaarad laga saarayo. Marka waa halkaas, qaarna inta diyaarada lagu daabulo ayaa loo gudbinaya waddamada kale Afrika iyo kuwan kale iyaguna dee galbeedka Afrika oo kale ee iyagu hadda weli addoommada u siyaasadii madaxda Khaliijka. Marka halkaas ayaan ogeynay, laakiin hadda waddamadii galbeedka oo dhan baa ku darsumay. Waayo haddii Maraykanka meeshuu ka qaxayo, cid walba waxay leedahay shucuubtayda ka soo baxa gobolka Bariga Dhexe. Dowlad walba oo reer galbeeda sida ayay leedahay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Yani nimanku yani rucbi iyo khalkhal iyo wax weyn baa dhacay. Maraykanka lagama filinayn in dagaalkan uu ku jabayo, weliba sidan kooban inuu jabayo. Yaa islahaa Maraykanka askartiis ayaa saxaraha waddanka Kuwait intay gacanta taagaan shacabka uu qaadanaya? Yaa islahaa? Yani wax lama filaan ayaa dhacay. 6 maalmood buu Ilaahay Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan ku dumiyey in nimankii xijaabka watay ee waddanka maamulayey ee xaran kudhacayaasha ahaa ee jaajuusiinta ahaa. Jaajuus kheerna weliga maba jiraba taariikhda. Calaa inta xaal, ilaa kuwa wadamadooda u ah mooyaane. Waddankaadi haddaa waddankaaga difaacayso oo waddankaaga jaajuus u tahay, wax la qaadan karo wey, xaq baana kaa saaran, taas waa gubanimo. Laakiin nin waddankiisa jaajusaya si cadow dibadda u soo weeraro, ninkaasoo kale weligii ma liibaano, walaa yuflixu dhaalimiin. Marka calaa inta xaal, waa halkaasay maraysa. Waddamadii galbeedka oo dhan ayaa qahay dagaalkan. Marka muddo 6 maalmood ayuu soconaya, maanta ku lix ah ama maanta ku lix ahayd oo Khamiis ah. Maxaa ilaa iyo hadda la bartay? Maxaa ilaa iyo hadda la arkay? Maxaa ilaa iyo hadda la akrinaya? Khubarada wax badan ka bartay dhinaca Maraykanka ha noqoto, reer galbeedka ha noqoto, caalamul islaami ha noqoto, yacni waxay leeyihiin war wax yacni dagaalkan dhabaashadiis intaan la gaarinba haddayba muuqataaba in goortuu socon karo, intuu socon karo, yacni cidda guulaysanaysa. Waxay ku leeyihiin waxaa shakiba uma baahanba. Maxaan shaki u baahnayn? In Iiraan ay guulaysanayso shakiba kuma jiro. Mar haddii Maraykanku dabcan isagu gobolka ma degana, waxa yani wixii uu keensaday oo uu saldhigyadiisii keensaday Iiraan baa laqday, waxna diyaarado drones u dhiibtay, waxna gantaaley ku harqisay. Saldhigyadii Maraykanka ee afartamiyada ka badnaa ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal inta la iskala soo tegey ayaa Iiraan mukhaabaraadkeeda waxay u dhacayaan guryihii sirdoonka Mossad iyo CIA iyo FBI ay lahaayeen ee guryaha caadiga loo ekeysay, hoostana musiibada ka ahaa, ayay Iiraan garaacaysa. Dukum daakum bay ka dhigtay. Marka iska daa marka saldhig la yaqaano oo meel yaallo, iska daa. Marka taasa marka waxay keenaysaa Maraykanka marka laba mid un dee inuu dhiig baxo, xarbul istinzaab baa la dhahaa, inuu iska dhiig baxo, dee marka damba uu gacanta taago oo yidhahdo Iiraan maxaad u baahan tahay? Hadda weliba qaar ka mid ah khubarada Maraykanka waxay leeyihiin new Iiraan inu haddii aan saaxiib la noqono ka warramo. Waxaa la yidhi gacanta aadan gooyin karin waa dhunkadaaye. War nimankan haddii aan saaxiib la noqono ka warramo oo aanu nira war gobolkiina jooga, war waddankiina ku baashaale, nuclearkana xoogaa aan idinkala heshiino, cunaqabateyntaan idinka qaadno, dhaqaalaha billion dollarska aanu idinka idin fasax, war waa bala heshiino nimankan. Ileen waxbaa ka qaadi kari weyne. Mar koowaad baa la weeraray, waa la kediyey, mar labaad baanu ku wadnay, bal ee hadda innaga yaaba sii jabaynaba. Marka qaar waxay leeyihiin war nimanka intaan dagaalka iyo dilka ka dayno dalkooda ma qaadan karnee, ha iska joogaano. Tusaale ahaan, Saadaam Xuseen wuxuu ahaa nin Maraykanka si fiican ula shaqeeya, gacanta midiga Bush buu ahaan jiray. Calaa inta xaal, markii dambe Saadaam bay burburiyeen, maxaa ka dhashay? Saadaam baaba la qaatayba. Libiya burburiyeen, maxay ka dhashay? Afghanistan bay burburiyeen, maxaa? Marka waxay isleeyihiin war meel walba oo aan weerarno wixii aan meesha ka saarnay wax ka darana ka soo baxee, war nimankan aan iskala heshiino. In badan oo khubro ah oo Amerikaan ahaa qabto, weliba Iiraan nima diidan inay lala heshiiso, inay wax nala shaqaysato, inaan ganacsiga dhex maro, waa caadi. Marka sababta aan Iiraan ula dagaalamayna maba garanayna leeyihin qaarkood, laakiin qaarka way yaqaanaan Suyuuniyiinta ah ee Yuhuudda ah, waxay leeyihiin maya, de lagama tegi karo meesha, waa Israa'iil baa fadhida. Yacni dowladahan Bariga Dhexe oo dhan haddii Israa'iil meesha laga saaro, dee Islaam bay noqonayaan. Nimanka Carbeede ee xijaabada wata daaqada loo tuurayaa, dadaa soo baxaya. Nimanka meesha la iskama geyn, nimanka meesha waardiya u joogaan inaanan nuxsan oo aan dhaqaaqin qof Muslima. Waxay ku leeyihiin maba qariyaan, waxay ku leeyihiin alislaamu siyaasi huwa akbaru yani khatar calaa anfusina bay ku leeyihiin. Yani islaamka siyaasiga ah waa musiibo, waa kud, waa kansar wadna ha. Laakiin dhinaca kale u fiirso, yani dhinaca kale ay leeyihiin maya, waa yuhuudku, ninka yuhuudiga ah ama kirishtaanka wuu noqon karaa, waa noqon karaa nin garanaysaa siyaasi ah. Yani haddaba Israa'iil dhulka xoog ay ku haystayaan maamulo, kuwa maamulo waa mutadarrifiin waay, waa kuwa xagjiriin waay, Netanyahu ilaa Smotrich ilaa Ibn Ghafiir iyagu. Laakiin yuhuud siyaasi ah oo yani kirishtaan siyaasi waxaasna waa ogol yihiin, mutadarifa, xagjir, midig, bidix, waxa duudid ku sheeg. Laakiin islaam dhib male. Waxay ku leeyihiin masaajid iska gal, iska tuko, iska soon, iska salaad, waxaasu macno male, wuu iska dhib ma aha. Laakiin alqitaal, kutiba calaykum alqitaal buu yiri Ilaahay. Laakiin qitaal ah, jihaad iyo waxbaa la iska dhicinayaa iyo afaarahaas may, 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 ha soo gelin. Maalinkaad tiraahdo waxbaa iska dhicinayaayo dee jihaad iyo qitaal aad sheegatid, aa argagixisaa tahay. Haa, inta xaal marka waxay u sheegayaan.
Yacni mararka qaar doqonnimada nimankan ku jirto iyo kibirka indhaha siduu u tiray. Marka waxay leeyihiin dabcan Islaam siyaasi waxa la yidhaahdo waa khatar. Marka waxay leeyihiin si aan gobolka Bariga Dhexe u joogno oo aan u dhuuqno nimanka Carabeed ee xijaaban ee xoolaha dhalay ah ee jaajusiinta ee basaasiinta annagu aanu samaysanay, si u sii joogaan, waa inay Israa'iil meesha joogtaa. Cid ay ka baqaan oo hadday isdhaqaajiyaan indhaha ku dhufato waa inay joogtaa. Taasina waa ayo? Waa Israa'iil. Marka waxay leeyihin, warnimiyow, waan ognahaye Iiraan iyo muhiimaddeeda, laakiin nimankaa shaqay noo haayaan, keligeena nooma hayaano, haddaan galbeedka nahay oo dhan bay noo haayaan. Haddii kale dee dowlad islaamiya soo baxaysa, dadka muslimiinta waa midoobayaan. Muhiimadda ugu dambaysa Iiraan loo weerarayna waa in meesha laga saaraa wax laa ilaaha illa Allah leh oo qori wato oo damiir leh oo dulmiga iyo gumaadka iyo cunfiga ay Maraykanka xulufadiis wadaan diidi kara weeyaan. Marka horta fahma, yani qaar baa kule Iiraan oo lagu ilaahu laba daalim isku hallig. Yani waxaa la yidhi allahuma laa, yani doqon waxaa la yidhi ha u yeelin iyana kula dhalan, haddii kula dhalan madaxa gooy, khayr ma leh. Goorma Israa'iil iyo Maraykanka, goorma Israa'iil iyo Iiraan sinaadeen? Goormay Maraykanka iyo Iiraan sinaadeen? Inhum ilaa kalan caam. Xoolaha keli war xoolaha isku danaaniyo xoolaha intii xoolaha soo raacday neef baa waxaa jira, marka neefka kale loo dhawaado neefka kale la jira jira. Wallahi hataa xoolahay ka liitaa. Yacni ilaa imyomina hada Iiraan oo lagu xasuuqay oo madaxdeedii la laayay, hal qof oo caalamul islaami ka mid oo hadlay, ninka Erdogan la yidhahdo gacanta Donald Trump ahaa jira, Bakistan haa, laakiin intii kale waxay yidhahdeen Sacuudi Carabiya iyo nimankan Khaliijka ah ee maanta cadaabta ku jira iyaga ayaa qorsheeyeen dagaalkaas, waxayna islahaayeen hala isdhaafiyo nimankaas, laakiin inqalaba asixiru cala saaxir wallahu laa yuflixu aldaalimuun. Guul haddaa aragtid waa dhici kartaa marar yaroo kooban inuu Ilaahay qadartiisa ku dhacdo, daalimiintan ay guulaystaan, laakiin kam intee bay guulaysan karaan? Wallahi aqala min maratayn. Waxa sidooda banaanba 1000 dagaal haddii la gelo, 15 dagaal bay guulaysan karaan. Marka waa intaa insha Allahu taala. Alaa xaal, marka waxaa la ogaaday marka wixii loo weeraray Iiraan inay noqdeen hal bacaad lagu lisay, yoo aan la gaari karin inuu yahay ayay ogaadeen. Hadda marka waxay raadinayaan badiil kale oo ah inay ciidamo abaabulaan iyo ciidan la abaabulo. Iiraan waa Iiraan, ma gacmaha bay baruur ku haysataa, ciidanku uga awooda badan iyo mukhaabaraadka ugu khatarsan bay leedahay. Marka waxaas marka waxaa lagu leeyahay khasaaro culus baa ka dhacay nimankii Khaliijka ilaa imaantada aynu joogno oo dagaalku soconayo, duqeymaha ku socda. Israa'iilna waa garaacaysaa, Iiraanna waa garaacaysaa. Yacni waxaa la yidhi digsigii labada dhinac ka gubtay waa Israa'iilna mukhaabaraadkeediya gudaha ka shaqaynaya, balke waxaa suurtagala xataa diyaaradaha qaar inay ka kicinayaan buuraha iyagu ay leeyihiin. Nimanka waa hore laga shaqaystay, kuwa ciidanka maamula iyo wax oo dhan waa isla Yuhuudi. Marka dhinacan Israa'iil ba ka gubays oo yani goobahooda dhaqaalaha iyo ceelashii shidaalka iyo kuwii gaaska iyo hudheeladii iyo diyaaradaha daro. Fiiri tusaale, Iiraan oo ciddi iska waardays ay Maraykanka Israa'iil ahaayeen ayaad aragteen wixii dhacay dagaalka 12-ka maalin. Maxaad filaysaa kuwii lahaa ehel iyo cashiiraanu nahay? Wax Israa'iil gubaya iyo nimanka la yidhaahdo Khaliija gubayaba, Iiraan marka laga soo tago xaaf ka mid waa Israa'iil. Waa Mossad baa si fiican u shaqaysanaya. Waxaad arki doontaa mar dhow xataa in madaxtooyooyinkooda iyo goobahooda kale gantaalo iyo diyaarado drones lagu harqiyo. Marka si fiican baa looga shaqaysanayaa. Yani waxaa li hal nacab caraabiyey labada dhan midna uma fiyo, laakiin waa ku diirsaday siduu Ilaahay u galay. Allow meel aan la rabay roob uga da'ay, Ilaahoo bartaa iyo meel ka sii xun ku haay, iyagaa isdhigay. Alaa xaal, marka halkaasay maraysa. Marka suurtagalnimo ah wixii Iiraan loo weeraray baa dhacayaa ma jiraa? Okay, qodobka labaad, marka ilaa hadda dagaalku ku socda Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait, horta iyagu macaamiil bay noqdeen. Marka nimankii de xijaabanaan jiray iminkay soo baxay iyagoo calacalaya oo qaylinaya, ooyaya ayaan baraha bulshada ka arkaysa. Yaas gaarin ya faduuquu bimaa nasiitum. Ahay, waxaad ka dareeminaysaa waxaad ilowdeen weeye. Markaad reer Gaza ay ku daawanayseen oonka iyo gaajada iyo cadowga, iyaguna ay madaaficda dugsanayeen, fakamaa tudiinu tudaani, adinkuna maanta cadaab kala dhamay. Faduuqul cadaaba bimaa kuntum tagsibuun. Waa haysaane, Allah idiin ziyaadiyo. Waa hagaag. Marka hawsha halkaasay ka baxday. Maraykanka marka wuxuu leeyahay suurtagal ma tahay marka see Maraykankan dagaalkan ma kusii jiri karaa, ma ka bixi karaa, see buu ugu bixi karaa? Yacni suurtagal ma tahay inuu yidhahdo tayta ka badan oo Israa'iil kuma dagaalami karo? Maya, ma suurtagal maaha. Dabcan Maraykanka dadka dhaqaalaha ugu badan leh, saamaynta ugu badan leh waa Yuhuud. Sidaas daraaddeed marka waa dhici karta in Ruushka iyo Iiraan inta jilbaha la qabsado oo la baryo Iiraan ay ka ergeeyaan waa dhici kartaa, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay Ruushka iyo Shiinuhu damaanad ka noqdaan. Waad la socotaana wiilka Kuuriyada Waqooyi jooga xitaa wuxuu ballan qaaday, taageeruu ballan qaaday hadduu dagaalka sii socdo. Weliba wuxuu yidhi dadkaygu meesha waa joogaan buu yidhi, laakiin hal qof oo keliya hadduu ku dhinto dagaalka hadduu gelayaa buu yidhi. Wiil ninkaas sidiisa banaanba ninka hadal canjalaji ma ahanba, ninka hadalka ruuga maaha, waa ninka keliya intuu bannaan soo istaagay buu yidhi Ruushka dagaalka lagula jiro diyaar baan lahay buu yidhi. Ciidamo intuu isku dubriday gudaha dagaalka Ruushka galay wey ninkaasu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Kim Jong Un inuu muslim ka soo dhigo oo Ilaahay muslimiyo ninkaasi. Putin inuu Ilaahay tawfiiqda iimaanka waafajiyo ayaan jeclaan lahaa. Muslimiintu wax badan bay u tari lahaayeen. Weliba ninka la yidhahdo Kim nin kaftama ma aha. Ninkaas iyo Putin Ilaahay iimaanka yani iimaanka ha geliyo, u duceeya. Islaamka markuu nabigu calayhi salaam uu iska tabcaanayo xaalad adkayd, waa tuu nabigu calayhi salaam yiri: "Ilaahu laba Cumar mid isii, islaamka u baahane." Waa tii markii dambe Cumar ibn Alkhadaab oo akbaru caduwa fil islaam ahaa inuu Ilaahay hanuun geliyey, ugu dambayntana ka dhigay dadka ugu sarreeya ummadda Nabi Maxamed. Marka alaa xaal marka Putin iyo haloo duceeyo biidn illah iyo dad kaloo badan oo saameyn inay nagu soo biraan oo Ilaahay iimaanka soo geliyo, iyaguna ay naarta ka badbaadaan, innaguna aan saameyntooda ka faa'iidaysano, islaamkuna ku qaboobo. Laakiin diintanu Ilaahay bay leedahay, ma dulloobayso biidn illah. Ilaahayna wuu keenaya dad u hiilaya. Ilaahayna ma waayayo wuxuu isku bedela, yani yastabdil qowman ghayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Inagu baa is halaagayn mooye, walla anaan Ilaahay wax u dhibayn. Ilaah hadduu doono addoommadiisu quraanjuu ku xoojiya, dabeeshu ku maa shaaa maa shaaa. Marka laakiin innagay tahay inaanu danteenu garan. Calaa xaal marka waxaa laleeyahay uma badna, yani haddii Ruushka isagu inuu yidhaahdo oo ka Iiraan ana kaa damiiranaye, dee adigana waa inaad Ukraine igu soo wareejisaa, dagaalka Iiraan baan kaa joojinayaaye, layskama joojin kartide, waa in adigana aad Ukraine iga damaanataa, dee Ukraine iga tagtaa, anaa iska laqaa. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladdu way adag tahay. Israa'iil iyo Maraykanka waxaa kaloo dhibaato ka haysataa nidaamkii gantaalada difaaca, wayba sii dhammaanayaanba, waayo Israa'iil inta ugu badan waxa yaala dhulka xooggan lakaga haysto. Halkaasna hadda Xisbullaahi waxay soo tuuraysaa diyaarado drones. Yacni halkii mar waxay isticmaalaysaa maalintii ugu yaraan 100 iyo 200 bay isticmaalaysaa. Diyaaradahan iyo gantaalada Xisbullahi soo tuurayaan qaarkood loogama talagelin inay istiraatiijiyad weeraraan, waxaa loogu talagalay in lagu dhammeeyo difaaca, yacni muxuu ahaa, cirka ee xogugu gumaystuhu. Dabcan wixii galbeedka yaalo difaaca oo dhan waa lasoo aruurin doonaa, Jarmalka iyo Ingiriiska waa laga keeni doonaa, laakiin intee bay xataa kuwa haysta laftirkood? Yacni Ukraine bay u tari waayeen. Galbeedka sidooda bannaanba dagaaladu ay ka shaqeeyaan sidooda bannaanba cadaalad ma aha, xataa haddaanay muslimiin ahayn. Yacni iyagu waxay tihiin amaa ana wa imaa caduwii, wax u dhexeeya male. Marka hadday wax siinayaan Ukraine oo ehel iyo cashiray wadaagaan bay siin lahaayeen. Marka iyagu laftir waana siiyaan ficilan, waxbaanay ku dheefine, intee bay haystaan? Marka iyagu laftirkood ma wixii ay haystaan oo dhan Maraykanka ma usoo daaburi karaan ama Israa'iil ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Marka intee waay? Waxaa la ninkii wuxuu yidhi amxaara intee taankii saarnaa fardan waa la isku haya. Iiraan waxeedaa samaysata, waxay raqiisan waa ku samaysataa, waa kaa waana waxaa gantaal waxay tuuraysaa. Ad aragteen barnaamijkan kor idinku sheegay inaad aw saaruukh 70 gantaal oo hal gantaal isku jiraa taariikhda isticmaashay ma jirto Iiraan kahor. Marka dagaalkan waxaa laleeyahay saameyntiisu aad bay u ballaaran doontaa. Nimankii Khaliijkuna burburkoodii ayaa iyaguna ballaaban doona. Dagaalka maalintuu joogsadana xisaabaad culusay noqonaysa dib in la isugu laabto, iyaguna in dib isugu laabtaan ama qaarkood ba hadda istuhmaya. Waxaa le in Iiraan ayna duqayso, dowladda baa nagu soo basaasaysa, Imaaraadka waxay Sacuudiga nagu soo basaasaya, Qatar waxay saas isku wareegayaan ilaa ay hadda dowlad Carbeed oo aan dagaalka lagu qaadin iyana aanay dagaalka ku jirin. Niyaddu waa kala jirtaa dabcan, iyo xogta iyo sirdoonka iyo Sisi muxuu yahay? Sisi Netanyahu ayaa Ilaahay u dhow, waxba iskama qusayaan. Muxuu yahay Sisi? Sisi waa akbaru dhaalim weeye, dhaalim maaha yani ninka, yani fircoon thani waaye Sisi, yani marka waad la socotaan dee waa marka. Laakiin iyadu dagaal kuma jirto haddeertaan, Iiraanna ma weerarin, sababtoo ah saldhigyada Maraykanka uguma yaalaan, Israa'iilna saldhig uguma yaalaan, sidaas daraaddeed way badbaaday. Laakiin gudaha Masar laftirkeeda ciil iyo carab badan ayaa ka jirta. Shucuubta Carbeed oo ama shucuubta Islaamka ah, muslimiinta ah ee gobolka Bariga Dhexe ku nool halkaasay marayaan. Waxaa lagu leeyahay marka ay qarax khubarada dhan markaad akhrisid warbixinadoodiyo, yacni marka ay qarxi doonaan ma dheeraa lagu leeyahay. Wixii Bangaladesh iyo ka dhacay, muxuu ahaa, Nepal, mar dhow waa la arki doonaa biidn illah, sida qaar ka mid ah khubaradu ay jebinayeen. Marka hawshu halkaasay maraysaa dagaalku. Marka durbaba waxa uu leeyahay, waxaa ka muuqanaya sida laleeyahay hurgumo culus ayaa gaaray dowladda waddanka Maraykanka. Dhaqaaladeeda ku burburay, sharafteediibaa ku burburtay, karaamadeeda ku burburtay. Xataa Maraykanka mas-uuliyiintiisu markay warbaahinta la hadlayaan wejigooda kabad baa ka muuqdo, yani madow iyo niyad jab iyo halaag baa ka muuqda. Sarkaalka ugu sarreeya ee waddanka Maraykanka militarigiisii maamula, hadda magaciisu ay lowsanahay, Kaardiin, maxaa magaca noocaas uu leeyahay, Baa wuxuu yidhi dadka dhintay buu yidhi shan afar qof uu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo warbaahinta la hadlaya, dadka kale ee dhintay magacyadooda ma sheegay ayuu yidhi, sabab ehelkood oo ka naxay daraaddood waan qarinayaa buu yidhi. Marka askarta dhimatay iyo halaagga dhacay tartiib tartiibaan u sheegaynaa buu yidhi, maxaa yeelay hal mar haddaan wada sheegno ama xataa aan dad badan sheegno, wuxuu yidhi, anoo qalbi quluubta waaba dhinteene, qalbigaas mar walba xanuuni lahaa. Yacni waxay xataa Maraykanku awooda laayihiin shacabkooda inay runta u sheegaan. Taliiba wuxuu leeyahay wixii dhintay oo dhan ma wada sheegi karo, laakiin afartan qof baan sheegaynaa, wax kale dhinteen waa la soo sheegi doonaa iyaguna. Yani waxay ka baqayaan haddii la sheego, yani 500 oo askari baa dhimatay buu yidhi Cali Larijani, ninka ugu sarreeya ee hadda waddanka Iiraan maamulaya. Yani marka Cali Larijani sababu been inuu sheega ku kalifaysaa ma jirto. Madaxda Iiraan iyo xulafadeeduna been 99 maba ka sheegaan howlgallo ay sameeyaan. Iiraan dagaalka intuusan bilaaban ka hor bay tiri sidan wax inay u dhici doonaan waa sheegtay. Ma dhacday mise ma dhicin? Ficila way dhacday, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheegeen ma dhacin? Maya, ma dhicin. Marka Iiraan iyo xulafadeedu madaxdooda waxay sheegaan waa ka dhabeeyaan. Xuutiga waa idinkii ogaade, waxaasan yeelana waa yeelaa, waxaas ma samayn karno, ma samayn karaan. Laakiin been iyo ballanqaad beena kadaab kama sugaysid. Kallaa, u fiirsada, dib u akhriya. Yacni waxay sheegaan 99% waa run. Marka alayta xaal, marka waxaasaa marka dhacay. Waxaa la marayaa marka markay warbaahinta la hadlayaan waxay warka bilaabay: waynu guulaysan doonaa, Maraykanka waa dowlad cuduma, ciidanku ugu xoog badan baanu leen. War ciidanku ugu xoog ba haddaa leedahay, gobolka Bariga kaa soo saaray yaa adiga iyo ciidan yaa kuu diiday? Xataa shacabkaaga inaad soo qaadato gobolka Bariga Dhexe joogo inaad soo qaadato yaa kuu diiday? Haddaad xoog leedahay, aaway maraakiibtii aad soo daabulaysay kuwa nuclear xambaarsan iyo kuwa shaydaan xambaar meeyey? Waxaa ku faanaysa aawe saldhigyadii gobolka Bariga Dhexe kugu yeelay ee nimanka Carbeed ee hagoogan ee xijaabka wata aad ku lisaysay ee trillions dollarka kaga qaadatay? Aawe maanta, xaggee maraya? Aawe saldhigii Baxreen? Aawe kii Ciraaq? Aawe kii Kuweyt? Waxaa sheeganaysa maxay tahay? Qush yani hadda kor ba Donald Trump wuxuu Ruushku ku yiri, wuxuu dhahay niyow Ruushku waa waddan weyne. Wuxuu yiri maxay tahay buu yiri Ukraine oo sidaan u yar 5 sano lasii dagaalamaysaye. Ruushku wuxuu yiri ma wuxuu yiri shabeeb warqad ka samaysan miya? Maanta Maraykanka ayaa wuxuu yahay yacni goraya warqad ka samaysan. Yani Maraykanka ma ogtahay sidiisuba muxuu boota dhigi jiray? Yani asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatu. Yani marka de annaga iyo de kuwa ay dullaysteen oo dee dulliyiinta mudilliinta ah ayuunbuu rag u yahaye. Raggu ragga markay isqabtaan waa kaa dee ceebtiisa bannaanka keentay. Yani Maraykanka Iiraan baa marada ka qaaday, xataa nigis looma reebine, sidii hooyadii ku dhashay ayaa lagu qaawiyey. Allahuma yaa rabbi ciz almujaahidiin. Calaa inta xaal, marka hawshu halkaasay maraysa, ceebtaasaa marka dhacday. Marka Trump iyo xulafadiisu waa lala yaaban yahay. War waxaa maxaa dagaalka Iiraan idin geliyey? Taariikh ma akhrisaan, waxa laydiin sheegayna ma qaadataane. Inteen kaaga digay baa la yidhi. Yaa inteen ku lahaa Iiraan dagaalkeeda ka joog, waa adigii diiday ka xaxaabi. Ceeb, dhaqaale burbur, sharaf la'aan, karaamad xumo. Hadda wixii ka dambeeya xitaa nimankii addoommada ahaa ee calooshushaqaystayaasha ahaa ee Khaliijka fadhiyay, Carabta oo dhan ilaa mixwar almuqaawama mooyaane, kuwaas ba hadda kadib nagu yani nagu wiirsanaya. Dee so waxayna oranayaan dee soo idinkii ahaa dee wixii dhacay sootii loogaa dee maxaa iyagaa nagu soo jeesan karaaba. Markaan Israa'iil u dhammaatay, dabcan Netanyahu uu rabay Israa'iil u dhammaato, maxaa yeelay isagu xukunkiisuna waa sii dhammaanayaa, intuu nool yahayna maxkamadda daba taagnaan doonta. Marka isagu god yani waxaa la weriyaa Masaajid Aqsa, masaajidka hoostiisa waxay ka qodeen magaalooyin kale, meel kale iskuma aaminayo. Anigo aragtideeda halka Masaajid Aqsa, Masjid Aqsa hoostiisa godku ku yaalo isaga jira isagu, maadaama halkaas aanay u badnayn in la duqeeyo ama gantaal ku dhaco. Dee dadka muslimiinta masaajidka ma duqeynayaan. God halkaasi ku yaalo dhowr marma uu booqday ficlan ayuu isaga jira isagu. Sida madaxda Iiraan iyo ragga oo kaleeto banaanka ma imaan karo mar dhif iyo naadir oo xataa waxaa laga yaabaa muuqaalkaas mar hore in la duubay baa dhici karta. Alaa taxaal, hawshu halkaasay maraysaa, wayna adag tahay. Marka dagaalkan waxaa laleeyahay wuxuu ku dhammaan doonaa Iiraan oo gacanta sare leh, laakiin dhibaato culus soo gaartay. Waxaa kaloo jirto Iiraan ballan qaadeen haddii garoon meelo xalay la duqeey, waxaa ka mid ah yani amiinka lasoo dhaafay, yani Ben Gurion ka mid ah garoonkii wasaaraddii amniga, tii gaashaandhigga, wixii bas mukhaabaraadka lahaa dhulka. Marka waxay yidhaha haddaad garoon duqaysaan garoona duqanana, haddaad guri dumisaan gurigaan duminaynaa, haddaad dekad weerartaan dekadaan weeraraynaa, haddaad madax dishaan madaxaan dilaynaa. Fakamaa tudiinu tudaani, ee geedkaa doontana mari ka goosta. Alaa taxaal, howshu halkaasay maraysaa. Insha Allahu tacaala waxay u muuqataa durbaba dagaalkii iyadoo 6 maalmood maraya Iiraan guusheeda in 99% ay tahay, Maraykanka iyo Israa'iilna ay 99% ay jabeen. Waddamadii reer galbeedka qiraya, warbaahintoodii qiraysa, khubaradoodii sheegaysa.
Ceeb iyo fajacsaa ka dhacday. Donald Trumpna xaalad adugu uu isaga jira. Wixii soo kordha iyo bal falanqayntan iyo waddamada Carbeed iyagu laftirkood waa horey dagaal qaadi lahaayeen, Xuutigay ka baqayaan. Xuutigii lahaa dagaal ma gelin, soo ma ogidin? Nimanka Carbeed waardinaya waxay carka waa tiis dhaqaajisaa. Hataa hadduu idinka soo baxo hadal ah Iiraan waa isdiyaarinayna, hadduu idinka soo baxo waad la socotaan, waxba nagama yaalaan. Yacni Khaliijkii oo dhan waxaa waardiin looga dhigay Xuutiga. Dee ciyaar ma aha, waana las yaqaanaa. Weerarkii 2015-ka lagu qaaday Xuutigu xaguu ka dambeeyey? Oo Carab iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo qashin caalamu Islaami kuwa mujrimiinta ee jooga talini oo dhanba weerar ku qaaday. Intee looga soo haray? Iyada oo la raalin gelinayo ayaa laga soo haray. Marka waa is yaqaanaan xulafada. Weliba dee berigaas waxba ma haysana, hadda hypersonic bay haystaan, diyaarado drones bay sidii qashin ku haystaan. Carab baa layidhi dagaalka gala, wiir isdhaqaajiya. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidn Illah. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.